Udgoonkeeda, maasha Allah.
Waa imise jirta hadda marka?
Tan 2 bilood ka hor.
Hadda qutan oo kale waxaa la yidhahdaa waa nirig.
Waa nirig.
Hadda kan kala egee lab waxaa la leeyahay waa qurbac.
Qurbac.
Haa, tanna waa nirig, kaana waa qurbac.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii waan salaameynaa, Allah ina barakeeyo. Geelii baan dhex joognaa. Marka baadiyaha la iska yimaado waa in la iska caana cabo oo geela caanihiisa la cabo oo geela lala sheekaysto oo la iska carcarabsado. Wax badan waad ka faa'iidaysaa insha Allahu tacala. Marka maanta waxaan rabnaa geela iyo soo u kala baxo. In badan oo rag dadka magaalada jooga ma yaqaanin mana fahansan, waa anugu ka mid ahay. Marka waxaan jecelahay inaan maanta cilmi badan meesha ka faa'iidno. Ustaad, soo dhowow. Geela iyo kala bixiisa iyo sheekooyinkiisa iyo dabcan nin baadiya kusoo koraatay, soo dhowow.
Aniga alxamdulilah, horta geeley mey, aniga looley baan ahay, adhiley baan ahay, beeraley baan ahay, haddana baabuurey baan ahay.
Waa gartay.
Geel wuu qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa mid waxaa la yidhaahdaa geellab, midna waxaa la yidhaahdaa aydin, midna waxaa la yidhaahdaa hoor.
Waan gartay.
Hoor waa midda caanaha badan, geellabna waa midda abaarta u adag, aydinna waxaa la yidhahdaa labadoodaba waa u dhexeeyaa, waa kala duwan yahay, labadooda u dhexeeya geellabka iyo midabkiisuna waa fara badan yahay. Marka midabkuna geela waa hashu waa may, hashu waa muxuu ahaa, waa hal, muxuu ahaa, way caddahay, waa bacad, waa yani midabka waa kala duwan yahay. Afka Soomaaligana kolba gobol walba iyo waxa looga yaqaano ayay maaragtay u dhici, laakiin dadka geela dhaqi jiray yaa aad u sii yaqaana. Hadda qutan oo kale waxaa la yidhahdaa waa nirig.
Waa nirig.
Hadda kan kala egee lab waxaa la leeyahay waa qurbac.
Qurbac.
Haa, tanna waa nirig, kaana waa qurbac. Soo ma jeedid? Marka Markuu wen yahay, hadday tahay muxuu ahaa ay rinto waa rimay, haddii aan weli muxuu ahaa waa qaalin, haddii ay noqoto waxa loo yaqaano hal weyn hadday noqotona dee hashi way weynaatay waaye.
Markuu wen yahayna?
Marka geelu sidaas weeye, laakiin dadka geela dhaqi jiray baa aad nooga sii yaqaana.
Geela horta geel badan baa ku dhaqan waddankan Kenya. Meesha hadda aan joogno waxaan u malaynayaa inay Nairobi u jirto taqriiban 100 kilomitir miya?
123 kilomitr meelahaas waay.
130 kilomitir ayaan u jirnaa Nairobi. Caano geelo fresh ah laga helaya. Marka Ilaahay geela maaragtay ha barakeeyo. Waad arkaysaan xilli abaaruu soo maray oo aad iyo aad abaaro fara badan, ilaa 4 sano oo abaaro ah. Hadda wuxuu daaqaya geedkan.
Maxay daaqaya markaa waayahay?
Uu daaqaya waxaa la yidhahdaa Danaa la yidhahdaa geedkan.
Muxuu ka faa'iidaya? Waa qorye?
Geedka wuxuu ka faa'iidaya waa geed caanood. Marka biyo uma baahno, raashin kale uma baahno, mar hadduu geedkaa helo.
Udgoonkeeda, maasha Allah.
Waa imise jirta hadda marka?
Tan 2 bilood ka hor ay Hashaashaynin sheekh, hashaashaynin nirigta.
2 bilood ka hor. Waxaa tiri hadda hashaashayn maxaa laga wadaa marka?
Hashaashayn, hashaashayn, Hashaashayn waxaa laga wadaa nirigtan hadda waxay dhalatay 2 bilood ka hor.
2 bilood ka hor.
Haa, way yar tahay. Sida canuga yar ee hooyadii umusha ku jira ee wax walba ma garanaysaa
Waxa magaalada oo kale way
waxa magaalada oo kale. Marka baraafuunka caraafuunta iyo saabuunta iyo baraafuunka hadda ka soo shiiraya sheekha oo kale aad bay u dhibaysaa.
iyo baraafuunka Oo shirkooda iska rabaan.
Marka reer baadiyaha markaad weliba hadda magaalay joogtaa, markaad meel baadiya aad tagto, waxay ku dhahayaan geljiraha kaalaya u imaawo, sanka u saar.
Hadda magaalay joogtaa.
Marka gacanta ama cimaamadaada
Sababta?
Tallaal camal.
Cimaamadaad soo qaadaysaa ood sanka saa u saaraysaa.
Waa tallaal camal.
Si macnaha ay ula qabsato tallaalka, haa, urkii iyo shiirkii iyo
Magaalada
Ugu adhabta garow.
Haddii kale inay xanuunsataa laga yaabaa oo caawa shuban bilowda.
Geela ugu waaweyn, geela da'diisa misuu gaaraa?
Geela Geela ilaa iyo 30 sano wuu gaarayaa umaleyna, laakiin waa dhashiisa.
Da weynaado.
Horta waxaan ogahay inay hasha dhali karto ilaa iyo dhowr iyo toban, 11, 10 canug.
Ay dhali karto.
Ha, 40 sano inay gaari karto.
Markay dhaqaalaysan tahay.
Ha, markay dhaqaalaysan tahay wey. Marka geelan runtii waa wax cajiib ah. Hadda waxaan la yaabanahay, fiiri, geelan abaar buu ku jiraa 7 bilood oo geelan abaar buu soo maray. Waxa uu daaqay waa danada. Loodii hadda waddankan joogtay oo dhan way dhammaatay, abaar baa laaysay, laakiin geeli weli wuu dhaqan yahay.
Okay, waxaa meesha la dhahay, Soomaali waxay tahdaa geelu 30 beri biyo la'aan wuu joogi karaa, cunto la'aan intuu joogi.
Geelan hadda wiilka wuxuu ii sheegay inuusan biyaba cabin. Geelan hadda goorma biyo ugu dambaysa? Hadda wuxuu yidhi 3 bilood geelan biyo ma cabin. Sababta ay tahayna waxay Biyaha waa geedkan danada intuu daaqay, laakiin sidiisa kale wuxuu qadi karaa bil, 15 beri, hadba 3 bilood hadda.
Biyaha ma biyaha le macnaha.
Laakiin geela waxa caawinaya ee biyaha ka caawinaya waa geedkan danada.
Ma ku dhibtay oo ma ka walwalsan tahay si aad uga jari lahayd ruux ka mid a ehelkaaga muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan? Sidoo kale guriga ma kuu joogaa ehelkaaga mid ka mida oo dhimirka ka xanuunsan? Serena Hospital waxay kugu bishaaraynayaan inay kuu keeneen dhakhaatiir ku takhasustay howlahaasi. Booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Karen ee magaalada Nairobi, wadada Kisambi Road, ama wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.